Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay gabagabada shir looga hadlayay dhismaha ciidan heegan ah oo ay yeeshaan wadamada Bariga Afrika. Shir looga hadlayay adkeynta nabadgelyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay xarunta wacyigelinta bulshada ee CCA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay ciidamada Soomaaliya si toosa u heli doonaan mushaaraadkooda. Waxaa maanta xarunta xisbiga Kulmiye ka bilowday diiwaangelinta xubnaha ka qaybgalaya shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Hargeysa bilowga bisha 11aad ee sanadka 2015. Soomaali badan ayaa ku nool wadanka Finland ee waqooyiga qaaradda Yurub, waxaana wadankaasi uu kaga duwan yahay wadamada Yurub intooda badan in caruurta Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool ay si wanaagsan ugu hadli karaan afkooda hooye ee Soomaaliga. Sababtuna waxay tahay in dugsiyada lagu dhigo af Soomaali. Ugu dambeynna, robabkii ugu horreeyay ee dayrta ayaa ka curtay gobolka Galgaduud, waxaana dhibic lagu diirsaday ay ka da'day magaalada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku arki doontaan hadduu Allaha awoodda lihi ogolaado. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay gabagabada shir looga hadlayay dhismaha ciidan heegan ah oo ay yeeshaan wadamada Bariga Afrika. Filsan Axmed Cabdulaahi ayaa warkan ka soo dirtay Jabuuti.
Kan oo loogaga hadlayay diyaarinta ciidamo heegan Afrikaan ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirada difaaca wadamada Bariga Afrika, wasiirada dalka Jabuuti, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah wadamada safaaradaha kule dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo muhiimada shirkan iyo wadamada Bariga Afrika in ay yeeshaan ciidamo heegan ah oo ka howlgala halka ay ka dhacaan xasaradaha iyo masiibooyinka. Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka dalka Jabuuti, ayaa warbaahinta uga waramay ujeedada shirkan.
Afrikadu hadday dhibaatuun ay u badnaa jirto, waxay ila tahay haddeed inay ka soo dhowaanayso meesha ay joogaysay oo arrimahooga haddii Alla yidhaaha ay faraha ku qabsato.
Shirkan ayaa socday muddo toddobaad ah. Wejigiisa koowaad ayaa waxaa ka qayb galay khubro dhinaca ciidanka, waxaana ay ka hadleen sidii loo dejin lahaa qorshaha ciidanka ka howlgala bariga Geeska Afrika. Filsan Axmed Cabdilaahi, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid Filsan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay ciidamada Soomaaliya si toosa u heli doonaan mushaaraadkooda. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka saacidi doonto Soomaaliya mushaaraadka ciidamada. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kana yeesheen wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayay kaga hadleen arrimo ku saabsan mushaaraadka ay qaataan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Fargeedi, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddo ay ka shaqaynayeen ka wasaarad ahaan sidii ciidamada dowladdu ay u heli lahaayeen mushaaraadkooda, balse waxa uu intaa ku daray in dowladda Imaaraadka Carabta ay bixi doonto qayb ka mid ah ciidamada mushaaraadkooda.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad muhiim inoo ah, waa maalin maaragtay farxad ah, sababtoo ah saa la socotaan in muddo ahba waxaa laga hadlayay in ciidamada mishaarkoodu uu aada u soo daahay, taasoo sababtay in maaragtay su-aalo badan laiska weydiiyo sidee looga baxa dhibkani. Annaga in muddo waxaan ka shaqeynaynay sidii aan xal uga heli lahayn mushaaraad ka soo daahay ciidamada. Alxamdulilah, waxaa maanta nasiib wanaag ah in maaragtay dowladda Imaaraadka Carabta ay nagu kaalmayso sidaan u dabooli lahayn qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay uguna hanweynahay in haddii wixii ka dambeeyo in ciidamada mushaaraadkooda si joogto ah ay u bilaaban doonaan, bilihii soo tegeyna iyagana maaragtay xuquuqdooda ay heli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan aada iyo aad Ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo maaragtay safiirkeeda hadda inta nala joogo uu mathalayo, in isaga shakhsiyan uu maaragtay iska saaray xil siduu u taakuleyn lahaa walaalihii Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Moxamed Al Cusmaani.
بسم الله الرحمن الرحيم. في ظل العلاقات الوطيدة بين دولة الإمارات العربية المتحدة وجمهورية الصومال، تقدم دولة الإمارات الدعم المستمر في كافة المجالات، ومن ضمنها المجال العسكري في دعم القوات المسلحة الصومالية. ورأت دولة الإمارات بأن لابد من دعم رواتب للجيش الصومالي لخدمة الصومال والدفاع عن الصومال. وبالتنسيق مع وزارة المالية ورئيس الأركان ووزير الدفاع، ارتأت بأن يتم توقيع مذكرة تفاهم بين الدولتين للعمل قدما في تقديم الرواتب للجيش الصومالي خلال المرحلة القادمة إن شاء الله.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Muqdisho.
Markana Hargeysa. Waxaa maanta xarunta xisbiga Kulmiye ka bilowday isdiiwaangelinta xubnaha ka qaybgalaya shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Hargeysa horaanta bisha 11aad ee sanadkan 2015. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Xarunta dhexe xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay isdiiwaangelinta kaararka xubnaha golaha dhexe ay ku geli doonaan shirka golaha dhexe la filayo 10-ka bisha 11aad 2015 uu ka qabsoomo magaaladan Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay qaadashada kaararka golaha dhexe ee xubnahaasi ay ku geli doonaan shirweynahaasi. Waxaanu sheegay in liiskani golaha dhexe uu yahay kii sharciga ahaa. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Saaka oo sabti ah, xarunta xisbiga waxaa ka bilaabmay samayntii kaadharka xubnaha golaha dhexe ee shirka bisha 10-keeda ka qeyb galaya. Waxaa la sameynayaa iminka oo keliyihii waxa weeye xubnaha golaha dhexe oo liiskoodu kan yahay in loo sameeyo kaarhkii aqoonsiga xubinta golaha dhexe ee uu ku gelayo shirka bisha 10-keeda qabsoomaya. Waana soo aragteen in maxaanku idhahdaa kaararka diiwaangelintooda ay socoto. Waxaa kaloo doonaya inaan dadka u sheego, liiskan golaha dhexe waa kanii hor yaalla. Liiskan golaha dhexe waa liiskan iminka aniga i hor yaalla. Liiskan golaha dhexe waa nakii berigii dhaweyto shirweynaha iyagii markii ka dambeeyey xoogaa buuqabaa ka dhashay. Waa tii guurtid iyo arrintu ayna soo dhex gashay. Liiskan golaha dhexe waxaa saxeexay oo halkan ku saxeexan guddoomiyihii shirweynaha oo Cadami ah iyo lix xubnood oo shirka loo la guddoominayay. Toddobada xubnood baa ayaa maxaanku dhahdaa ayaa ku saxeexan. Waxaa kale oo uu leeyahay koobi kasta oo liiskanihi waa uu saxeexan yahay, page by page ayuu u saxeexan yahay. Waxaa kale oo uu liiskani yaallaa xeer ilaalinta guud buu yaallaa. Waxaa kale oo uu yaallaa maxkamadda saruu yaallaa. Waxaa kale oo uu yaallaa komishanka ama guddiga xusbiyada iyo diiwaangelinta ururada. Waxaa kale oo uu yaallaa komishanka doorashooyinka. Waxaa kale oo uu yaallaa guddigii guurtiga ee ka garnaqday. Liiskana kaanu annaku maxaanku dhahdaye diidanayn buu ahaa. Qolada kale saaxiibada iyada hee samaysayna waa kuwa iminka diidan. Liiskaa qofna tuugna ma xado. Haddii loo baahdo, waxaanu ka codsan doonaa in hay-adaha sharci dejinta ee la keenay loo geeyey inay shirkayaga goobjoog ka noqdaan si ay liiskooda ugu hubiyaan. Waxaa kale oo shirka golaha dhexe waajibaadkooda ay ka mid tahay guddiga ururada iyo diiwaangelintu in ay shirka laftiisa goobjoog ka ahaato.
Liiskan golaha dhexe ay ka cabanayaan xubnahani u heelan inay noqdaan musharaxiinta xisbigaasi muxaafidka ee Kulmiye ee jagada madaxweyne ayaa ah liis ayagu hore ugu soo saareen gacantooda wakhtigii xisbigu uu ka jiray khilaafku.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Haddaba intaan ka bixin warkaasi la xiriira xisbiga Kulmiye, go-aanka xisbiga Kulmiye uu ku bixinayo kaararka aqoonsiga xubnaha ka qaybgalaya shirka golaha dhexe waxaa ka hor yimid mas-uuliyiin ka mid ah guddoonka xisbiga Kulmiye oo ku jira musharaxiinta ah u tartamaya madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ka soo saareen afar qodob oo ay ku sheegeen inay xal u noqon karto khilaafka ka dhex jira xisbiga Kulmiye. Haddaba Najiib Cabdiweli ayaa warbixintan goor dhaweyd ka soo diray magaalada Hargeysa.
Saddexdan musharax ee ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee xisbiga talada haya ee Kulmiya ee hogaaminta 5ta sane ee soo socota ee Somalilan, oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan Maxamed Biixi Yunis, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somalilan Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo ay ku soo bandhigayeen mowqifkooda ku wajahana muranka ka dhex taagan xisbiga talada haya Kulmiya, gaar ahaan golaha dhexe, ku soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaana ka kala socda labada gole ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo weliba suldaanka guud ee beelaha Somalilan, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle.
Tala soo jeedinteedu waa maxay? Annaga maxaanu xal u aragnaa? Afar qodob baanu xal u aragnaa. Kow, in la joojiyo howlaha iminka sida khaldan u socda ee cid gaari si gaara u maamulanayaan ee la xidhiidha shirka ee aan laysla oggolayn, sida kaadhar samaynta iyo buuxinta jagooyinka bannaanaaday ee aan laysla oggolayn. Xal baanu u aragnaa, garna waanu u aragnaa. Laba, in la helo guddi dhexdhexaada oo howlaha shirka ee aan soo sheegnay maamusha. Saddex, in la abuuro jawi keeni kara kalsooni iyo niyadsamin lagu tartamo, taas oo ay ka dhalanayso in murashaxa si xalaala ugu guulaysta lagu hambalyeeyo, laguna gacan qaado, kadibna loogu midoobo sidii meelmarintiisa iyo soo saaristiisa dambe loo meelmarin lahaa. Afar, in laga fogaado in laysku colaadsado fikirka iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha murashaxiinta dhexdooda iyo xubnaha kale ee golaha kale. Waa laysku colaadsado, waa taasaaka beebeeyada laysgelin gaadhay. Yaan laysku colaadsan, waa aragtiya, waa xisbiga dhexdiisiiye. Asalaamu calaykum.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saddexda musharax ee u taagan jagada madaxweynenimo ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Biixi Yunis, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, oo dhammaantoodba sheegay inay isku bahaysteen badbaadinta Somalilan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin in doorasho xalaala oo xora ay galaan.
Haddii aynu xisaab badino, waxa weeye nin musharaxa oo anigoo kalaa ayaa xusbiga howlmaalmeedkiisii gacanta ku haya. Baaqaan u diraya waxaa weeye ha iska leexiyo haddii labadka leeyahay dadkii ku habboonaa ee maxaan raa guddida qabqaabada ahaa ee dhexdhexaadkaa arrinkaa haloo arrimaha ha loo daayo. Yacni baaqaan u dirayaa waa kaa weeye. Waxaan anigu marti u ahay oo aan doonayaa in la sameeyo madal aan ka calaf qaado oo haddii labada kale xalaala.
Bal hadda saddexdayaduba maanta waxaanu doonaynaa halkaa fadhida war tartan xalaalo walaaltinimi ha dhaco. Ma dembiba? Ma dembiba? Waay, 7 casuumadood baa la sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenku casuumad raas hoose oo jufo hoose u sameeyey. Annagu taa qaran ee qiimaha laanu samaynay. Maxaa tanna tignika loo geliyey? 10-ka hore la sameeyey, ta maanta jirtana loo joojin waayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa tartan xalaala inaanu gallo. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanaan qabyaalad iyo qashin bulshadeenna aanaan gelin. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa tartankaa xalaasha haddii si daacadnimo, si xalaala loo tartamo, cidda ku guulaysatay inaanu hambalyan doono. Haddii taa maanta oo kale ay dhacdase inaanaan aqbalay.
Waxaan halkan aada loogaga hadlay maanta cadaaladda. Waxaa loogaga hadlay oo raggii iga horreeyay ay ka hadleen shuruucda Xisbiga Kulmiye maamulkiisa. Saddexdayadaa murashax iyo murashaxyada doonaya inay u tartamaan madaxweyne ku-xigeenka bosishankiisa, inta iyadoo waxaanu ku suntannahay kuna tilmaamannahay inaannu shuruucda waddanka u hoggaansano iyo shuruucda xisbiga oo aanu tartan xalaalo galno. Waxaanu leenahay xisbiga waddanka maanta xukunkiisa haya ee Kulmiye waa xisbalxaakimkii inuu jiro oo uu guulaysto, uu ka badiyo labada xisbiye kale aanu doonayna. Waxaanu doonaynaa inuu xisbigeennu soo baxo oo aanu noqonno xisbiga talada haya ee markuu ka tago ama uu ka dhammaato madaxweynaheennan maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in aynu haddaynu nahay Kulmiye legasigii uu ka tegay madaxweyne halkaa ka sii qaado. Waxaanu isleenahay xisbi wax badan buu qabtay, xukuumaddana wax badan bay qabatay. Waxaanu isleenahay Kulmiye ninkii ka soo baxaaba halkaasuu ka sii qaatay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Mahsaned Najiib. Shir looga hadlayay adkeynta nabadgelyada caasimadda oo ay soo qabanqaabisay xarunta wacyigelinta bulshada ee la yidhaahdo CCA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adaha ammaanka dalka uu ka mid yahay wasiirka ammaanka dalka, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka socday bulshada rayidka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Xarunta wacyigelinta bulshada ee CCA ayaa Muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga hogaamiyayaasha bulshada si looga hortago falalka argagixisada. Shirkaasi oo Muqdisho ka socon doona muddo 2 cisho ah. Wasiirka amniga gudaha, agaasimayaal ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, saraakiil ka socotay nabad sugidda iyo booliska, xubno ka socday haweenka qaranka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo qaybaha bulshada shacabka ayaa ka qayb galay kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta wacyigelinta bulshada ee CCA. Canab Xasan Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka, Jenaraal Maxamed Cumar Madaale oo taliska booliiska ka socday ayaa labadoodaba si qoto dheer uga hadlay shirka wadatashiga hogaamiyeyaasha bulshada iyo ka hortaga falalka argagixisada si bulshada ay uga qayb qaadato sugidda ammaanka, kaasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta wacyigelinta bulshada ee CCA.
Amniga laga shaqeeyo, amniga la taageero. Waxa kale lagu dhex jiraa in waxba la qabsan laanahay ee la hadli laanahay ee la socon laanahay ee tallaabo u qaadi lahayna magaaladii Xamar aad moodayso in la yidhi diyaaradaha lagu dhex maro oo meel walba xidhan tahay oo meel walba go-an tahay oo ummaddii la kala xidhay. Waa wax dhexdeena ka yimid.
Wax xiriira nalama leh bulshada inteeda badan, walow aanu ognahay tababarka ciidanku inuu hooseeyo, dhaliilo aanu qirayna inaanu leenahayna ay jiraan, haddana waajibka iyagu waxaa weeye inaanu dadkan u shaqeyno, laakiin ma shaqayn karno haddii aanan haysan xiriirkooda iyo kalsoonidooda.
Maxamed Cali Ibraahim Maxamed Cajiib oo ah guddoomiyaha xarunta wacyigelinta bulshada ee CCA ayaa sharaxaad ka bixiyey kaalinta la doonayo in bulshada ay kaga qayb qaadato xaqiijinta ammaanka Soomaaliya.
Ilaahay weyn ka suko uga mahad celinaynaa wasaaradda amniga gudaha oo talooyin badan, fikir badan, aqoon badan iyo wakti badanba ku bixiso inuu barnaamijka hirgalo. Marka waxaana laga rabo maxay tahay? Bulshooy wixii maskaxdeena ku jira aan isleenahay hay-adaha amniga ama wasaaradda amniga waa ku kabi kartaan, in aan maanta aanan xagranayn soo saarno fikirkeena, ku kabno siyaasadda ku aadan amniga ee dalka lagu maamulayo. Hay-adaha amniga, wasaaradda ugu horeysa iyo wasiirkana, waxaan ka rabnaa bulshada waxa ay uga baahan yihiin ama meelahana lagu dhaliilayo oo laisleeyahay bulshadu haddii ay meeshaas kasoo bixi lahaayeen dalku wuu hagaagi lahaa ama siyaasadda amniga u degsan way hormari lahayd, iyagana inay noo sheegaan si aan uga wada shaqeyno. Gacmo wada jira wax ku gooyaan. Qof kasta oo Soomaali ah dalkan waajibaada ka saaran.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa furay shirkaasi.
Aysan jirin siyaasad iyo jawi, haddii aanan la abuurin jawi nabad ama jawi amni hadduusan jirin, safaaradahaas kuma soo dhiiradeen inay yimaadaan waddankan. Siyaasadaha waxaa kamid ah siyaasadihii lagu sugi lahaa amniga qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed. Midda ugu weyn waxaa waaye muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan in amnigooda la sugo.
Adinkana meesha aad ka imaanaysaan oo aad ka soo gelaysaan waa meeshaas, inaad yani xiriirka ka dhexeeya marka amniga iyo bulshada waa meeshaas. Maadaama aan anaga ka shaqaynaynin amnigiini, amnigii shacabka in la sugo, adinkana waa inaad nagala qayb qaadataan sugitaankii, aadna fududaysaan sidii loo sugi lahaa iyo qaabka ugu wanaagsanaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo dadweyne ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay kaga dhawaaqeen shirweyne ay maamul ugu dhisayaan gobolada Sool iyo Sanaag. Zakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirkan la doonayo in lagu dhiso maamul goboleedka Sool iyo Sanaag ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiin iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolkaasi ayaa maanta waxay goobjoog ahaayeen shirka ka furmay magaalada Muqdisho. Intaas kadib ayaa shirka waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka codsaday madaxda dalka in ay ka qayb qaataan dhisidda maamul goboleed kala doonayo in lagu dhiso gobolada Sool iyo Sanaag.
Wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aada u qiimo badan. Dad in badan maxay ahayday lagu xaqdaraynayay xaqa ummadda Soomaaliyeed oo u taagnaa oo Sool iyo Sanaag iyo degmooyinkooda kaleba leh ayaa maanta siyaasiyiin, isimo, cuqaal, aqoon-yahan iyo in badan isugu yimid magaalada Muqdisho. Maanta waxaanu soo bandhigaynaa barnaamij aan ku tallaabsanayno oo adduunkana ugu sheegayno, dadka Soomaaliyeedna ugu sheegayno. Maamul goboleed ayaan rabnaa inaan dhisano, waanu shirkeedii baan qabanqaabinaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Dadka deegaankaasina walaalayaalow isku tashta, dadkiinana ku tashta, horena u socda.
Waxaa la isugu yimi in dadka deegaankaa degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaan idhaahno inay dhistaan maaragtay maamul ay u dhan yihiin, maamul cadaalad ku dhisan oo cid kasta ay ka qayb gasho.
Waxaan malaynayaa kolley ujeeddadii shirku waxay ahayd in baaq la sameeyo, lagu baaqo in shir aayakatashi ah oo gobolladaas Sool iyo Sanaag ay iskugu yimaadaan inay tahay. Taana waxaan malaynayaa muhiimadda intii la sheegay baa ku filan. Anigu runtii waxaan ku hadlaya guddoomiye ku-xigeen ahaan USB iyo gobollada ku bahoobay USB ee Salal iyo Awdal, anigoo markaasi magacoodii halkan ku hadlaya. Waxaan runtii ay tahay xilligani waa xilligii Soomaaliya ay u jihaysatay inay aayahayga ka tashato, inay muxuu ahaayey ay gobol kasta iyo degmo kasta iyo dowlad goboleed kasta iyo community kastaaba ay tahay in aayahayga ka tashato.
Zakariya Maxamuud, Universal TV.
Markana Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa maanta ku casumay qaar ka mid a xildhibaanada Soomaalida ee baarlamanka waddanka Kenya ku jira inay la arkaan xaaladda nadaafadeed ee ka jirta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xildhibaanada ayaa si wada jir ah uga hadlay kormeerka kadib go-aanka ay ka qaadanayaan xaaladda nadaafadeed ee ka jirta xaafadda la yidhaahdo Islii ee magaalada Nairobi. Mawliid Warsame ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ay ka tirsan tahay xaafadda Islii magaalada Nairobi, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, waxuu ku casuumay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya oo uu hogaaminayo Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, ahna guddoomiyaha aqlibiyadda Kenya, iyo dadweynaha degan xaafadda Islii ee degmada Kamukunji. Qaar ka mid a mudanayaasha xildhibaanada ee Soomaalida Kenya ayaa lasoo dhexmariyay wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii ee degmada Kamukunji, kuwaasoo fiirinayay horumarka ay gaartay xaafadda Islii. Madaxda xaafadda iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya ugu sareeyo Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha golaha aqlibiyadda ee baarlamaanka dalkani Kenya, islamarkaana xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Wasaqdana laba qof, laba gurubaa dembi ku leh. Dembiga ugu hore waxaa iskale dowladda dowlad goboleedka magaalada Nairobi oo uu hogaaminayo Governor Kidero.
Anikii dheeroo maalinta Isniinta baan u tegey. Laba shay baan la weydin: ama xaafadan lacagta canshuurta kama qaadanayo hadduu nadiifinin. Imaqlaysin? Governor Kidero iyo dowladda uu hogaaminayo, uu ku jiro baarlamaanka, uu noogu jiro walaalka annaga Cusmaan, haddii xaafadan aad nadaafadeeda ininka mas'uuliyadda iska leh, haddii aad samayn waysiin, bulshada ku dhaqan, ganacsatada Islii, canshuurta ay siisa dowlad goboleedka lama bixinaayo.
Anigoo jasiirad fasax u jooga kuma dhaawacmino, anigoo idin dhex joogo idin shaqaynayaan ku dhaawacmay halkaa. Idinkuna waadi doorateen, waadi taageerteen, waan idiin shaqaynaya habeen iyo dharaar, inkasta oo aan iminka aan u sidii hore ka fiicnahay. Mashaariic fara badanna waan fulinay, jidadka waan fulinay, nalalka waan fulinay, nabadgelyada aad baan uga shaqaynaynaa, police station in halkan laga sameeyo oo aan iskaashanno. Xagga nabadgelyadana inaad aad iyo aad u xoojisaan baan jeclahay. Waxaan kaleetoon idinka codsanayaa xagga nidaafadda xaafaddan, inkastoo jidad fiican la idiin dhisay, inaad ilaalisaan nadaafadeeda ood ka shaqaysaan.
Tani markii loo doortay hoggaanka ugu sarreeya degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ee waxay xaafadda Islii ay gaartay horumar dhan walba ah. Mawlid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya wadanka Koonfur Afrika ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cape Town ee wadankaasi Koonfur Afrika. Danjiraha ayaa sheegay inuu u kuurgalayo xaaladda nolosha Soomaalida ku nool wadankaasi. Cabdikariin Mursal ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana madaarka caalamiga ah ee magaalada Cape Town ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba safiirka uu la hadlayay warbaahinta isagoo ku sugan madaarka ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismillaah, waxaa idinkaga mahad celinaya soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Socdaalkeeni wuxuu salka ku hayaa, sidaad la socotaan, mar dhow baan imid waddanka Koonfur Afrika. Waxaan u kuurgalaynaa xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Hadda waxaan soo marnay hal gobol, gobolkaana hadda laba noo ah, inaan ogaano bal siday u nool yihiin, dhibaatooyinka haystaan iyo sidii loo xalin lahaa inaan ku wada hadalno. Keligay ma ah, waxaa ila socda ku-xigeenkaygii Maxamed Calimire iyo waxaa ila socda xogaxyaha koowaad Soomana ay ila socdaan. Intayn waxaan u socnaa inaan daraasadayno bal xaaladda jirto, inaan afkaarna isdhaafsano jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Cape Town.
Waa tahay, bal ka waran sida ay jaaliyadda maanta kugu soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town?
Wallaahi waxay ahayd si cajiib ah. Madaxdii ama odayaashii dhan ayaa joogeen, aad ayaa ii farax gelisay. Taasna waxay tusaysaa inay u baahan yihiin ama soo dhoweynayaan dowladnimada, dhiirigelin ay u tahay safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Waa markii ugu horreysay ee safiirka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika uu soo gaaro magaalada tan Cape Town tani intii loo magacaabay xilka uu haatan hayo, waxaana looga fadhiyaa safiirka inuu wax badan ka qabto dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Waa tahay ikhyaaray, waxay noo soo socotaa warbixin ka hadlaysa danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadanka Ciraaq, gaar ahaana xarunta wadankaasi ee Baqdaad, iyo xaflad weyn oo danjirayaasha heer caalami ah ama danjirayaasha wadamada kala duwan u fadhiya wadanka Ciraaq ay ka qayb galeen furitaanka safaaraddii Soomaaliya ee wadankaasi Ciraaq oo dib loo furay. Warbixin muhiima ayaan arrintaasi idinkaga haynaa, waan usoo noqon doonaa, balse markan magaalada Baydhabo. Xildhibaano ka mid a baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Baay ayaa ka qayb galay xaflad lagu dhiirigelinayay arday in muddo ah oo sanad ah baranaysay farsamada gacanta kuna baranaysay maxad ku yaala magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo haya.
Xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, odayaal iyo madaxda hay'adaha qaar ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay in ka badan 50 arday oo dhammaysatay barashada farsamada gacanta oo muddo hal sana ah barashadoodu ay ku jireen. Maxamed Xuseen waa madaxa hay'adda NRC munaasabadda soo qaban qaabisay. Waxa uu ka hadlayaa waxa ay barteen ardada iyo sida looga baahan yahay inay ugu shaqaystaan xirfadaha gacanta oo ay barteen.
Tan labaadna waxaan rabaa inaan ardayda iyagan ugula dardaarmo. Waxaan aragnay intii dufcadii kore qalinjabinaysay lababa ardayba waan aragnay. Waxaan aragnay arday qalabkii la siiyey suuqa geystay oo gatay.
Oo meeshii ay joogeen ku laabtay. Waxaana kaloo aragnay arday shaqadii maxaldhiji wax ku qabsadeen, ku aflaxeen, ku shaqaysanayaan, ay haddana wax ka soo saaranaya waa aragnay.
Sida la sheegay, 80% mayla ku sheenay xerooyinka mayla raayus dadka gudaha ku barakac, 20% mayla ka sheenay dadka host community la kasa ama xaafado shalduwe magaalada Baydhabo mayla raayus degan. Dabcan processka dadkaas laha ku xulaayay qaabkii ku kooyan Baydhabo ma degan iyo IDP-dii 435 qof shiriid iyo ma degana. Dadka baahan ahaana day mahayne way jira in eedlan ku warqaba ama la ogi qaabka dadkii oo ku kooyano laha ku xuli iyo mugdanka jarna langlang wal ku qarsidi in jarna yaa si xalaal eh oo la wada qayb qaaday ogin magaa mayla raas hogaamiyaasha dhaqanka, maamulkii isbedbedelaay hadba ku jari degmadun Baydhabo iyo gobolkaba, mas-uuliyiinta ama dadka horjoogayaasha IDP-yada iyo dadka xaafada magaalada Baydhabo ku nool intaba ku qayb qaateen. Ma walgareed iyo NRC shiridii ha xullay laka eedaya u mahayn runtii.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa ku ammaanay NRC iyo Gareedo in ay xirfadaha shaqo abuur ay baraan dadka ku jira xeryaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo, kuwaasoo halkii gargaar lagu siin lahaa ay doorbideen in xirfadooyin ay ku shaqaystaan ay baraan.
Tan kale mayb waa dareema korna qaabkaas la aqoy, mayb waa qaab eedeedan faraxsano dadka meeliyo mudnaayeen la quli, qaabkii mudnaayeen la quli. Aqoontan ma aaminsan sidii oo bandhiga mayb aqoon si lama targalan deerti, laakiin iyo ka faa'iidaysan iyo in bulshada ka faa'iideeyo iyo dhanka baahanyi taas insha Allah ma rajayna in aqoonta tan ka tabnee magaalada howla dhaxgala geeg walaal halsana fadhiya meel faday in dadka ka faa'iidaysta isin ka faa'iidaysta.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Waa tahay, markana waxaan eegaynaa wadanka Ciraaq. Sida aad la socotaan, waxaa dhowaan laga furay wadanka Ciraaq muddo dheer kadib markii ugu horeysay safaaradda Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Baqdaad ee xarunta wadankaasi, halkaasi oo danjiraha Soomaaliya u fadhiya loo magacaabay Khadiija Maxamed. Haddaba danjirayaasha kala duwan ee wadamada caalamka u fadhiya magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq qaarkood ayaa ka qayb galay xaflad weyn oo lagu furayay safaaradda cusub ee Soomaaliya ee wadankaasi Ciraaq. Ibraahim Cumar Baafe oo ku sugan wadankaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Baqdaad ayaa waxaa sidoo kale kala soo qayb galay guddoomiyaha baarlamanka dalkan Ciraaq. Goobta waxaa ka hadashay safiiradda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in caawa mas-uuliyiintan ay kasoo qayb gashay kulankan ay tusaale u tahay sidii caalamka uu u danaynayo in Soomaaliya ay mar kale dib lugaheeda isugu soo taagto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo horey kulan ula qaatay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda dalkan Ciraaq ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu ugu baaqay dowladda Ciraaq mas-uuliyiinteeda inay dalka soo booqdaan, isagoo sheegay in Soomaaliya xilligan ay tahay goob nabadgelyo ah.
يسرني في هذه المناسبة السعيدة أن أتوجه بالتهنئة والمباركة إلى جمهورية الصومال، وأن أسجل اعتزازي وتقديري بما نهضت إليه علاقات الأخوة والتعاون بين جمهورية العراق وجمهورية الصومال الشقيقة.
Gudoomiyaha baarlamanka Ciraaq oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dib uu furashada safaaradda Soomaalida ee dalka Ciraaq ay tusaale u tahay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal uu ka dhexeeyo. Qunsulka Soomaaliya ee dalka Ciraaq Maxamed Cabdi Cali ayaa iiga waramaya dareenkooda.
Wallahi dareenkeena aad buu, shucuurteena aad bay u kaxsanta, dareenkeena farxad iyo reenreen buu kusoo dhammaaday. Safaaraddii Soomaaliyeed oo dib loo furay muddo 25 sano ka bacdi. Waxaa noo qorshaysan inaan dardargelino howlihii safaaradda, sida waxbarashada, scholarshipyadii dhakhaatiirta, dhinacii ganacsiga, inaan ganacsatada dalka Ciraaq aan ka qaadno, aan Soomaaliya geyno, ganacsatada Soomaaliyana halkaan aan keenno, si aan isugu xirno ganacsigii ka dhexayn jiray Soomaaliya iyo Ciraaq. Waxaan kuu sheegayaa oo farxad ah in dowladda Ciraaq ay ogolaatay in ku dhow ilaa 100 arday oo scholarshipkooda uu bilaamayo bishan November, hadduu Ilaah idmo.
Safiiradda Soomaaliya ee dalka Ciraaq Khadiija Al Maqsuumi ayaa horey Jagooyin diblomaasiyadeed dalka ugu soo qabatay, iyadoo ahayd la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca Jaamacadda Carabta. Dalka Maleysiyana waxa ay ka soo noqotay qunsul, iyadoo sanadii 2011-kana noqotay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan dalka Ciraaq. 2013-kii waxa ay noqotay siihayaha safaaradda Soomaalida ee dalka Ciraaq. Horaantii sanadkan ayaa loo magacaabay danjiraha Soomaaliya ee dalka Ciraaq. Warqadihii aqoonsiga ayaa laga guddoomay iyada ayaa laga guddoomay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa aqbaleen safiiradda cusub ee dalka Soomaaliya u qaabilsan dalka Ciraaq. Khamiistii lasoo dhaafay ee 15-ka bishan ayay ahayd markii si rasmi ah safaaradda albaabada loo furay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta safaaradda Soomaalida, magaalada Baqdaad, dalka Ciraaq.
Waa tahay, Ibraahim Cumar Baafe, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, hadduu aan laidmo, idaacadaheena soo socdana waxaad ku arki doontaan waraysiyo aan la yeelanayno mas-uuliyiinta safaaradda iyo sidoo kale wasiirka Soomaaliya ee arrimaha dibadda oo goobjoog ahaa furitaanka safaaradda Soomaaliya 25 sano kadib ay ku leedahay wadanka Ciraaq. Waraysiyo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadduu aan laidmo idaacadaha dambe iyo barnaamijyada dambe ee TV-ga aad ku arki doontaan. Magaalada Hargeysana haddaan eegno, dumarka ku ganacsada suuqa la yidhaahdo Gobonimo ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ka cabanaya dhibaato ka soo gaarta xoolo ganacsi ah oo isugu jira ari iyo lo oo dadkii lahaa ay suuqa kusii daayaan. Haweenka ayaa sheegay in xoolahaasi ay ka cunaan qudaarta, islamarkaana ay hardiyaan qofka damca inuu iska celiyo. Waryaheena magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab, ayaa warbixintan oo aada u xiiso badnayd kasoo diray Hargeysa.
Haweenka ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen xoolaha looda oo dhibaato ba'an ku haya ganacsigooda iyo weliba nafahooda. Waxaanay ka codsadeen islamarkaana baaqay u direen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba dowladda dhexe in xal looga helo xoolahaasi iyagu faraha ba'an ku haya. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu haddaanu nahay suuqa Gobonimo ama dadka suuqa Gobonimo taagan, xoolaha mayeedhaanka ah ee nalagu soo dhex daayay, ee ganacsiga loo keenay, ee nalagu dul ganacsanayo, ee aan naf iyo maaltoonna aanay noo hadhin, waxaannu codsanaynaa oonu dawladda hoose khusaysaaye, ilaa madaxweynaha, ilaa maayirka, ilaa wasiirada, ilaa dawladda yada sharaftale, aanu ka codsanaynaa in lo'da nalaga qabto oo adhiga nalaga qabto oo xoolaha nalaga qabto. Ma shaqaysano, dumarku way wada daymayseen. Waxaa daymeeyey dumarka lo'da iyo xoolaha meesha jooga. Intay ugu yartay sanad walba ama laba saddex dumar baa nalaga dhex qaadaa oo lo'da dishay oo jajaban, oo wiiggan ugu dambaysa islaan weyni ku jirto, Ilaahay inagu og yahay, oonu qaadnaanu lacag u baahaynoonu gurray u gurray oonu ku qaadnay oonu gawaadhidii saaray oonu gurigeedii ku soo tuuray oon cidi kaga dabagelin.
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo dadweynaha iyo maayirka iyo dadka dowladda Somaliland xukuma dhammaantooda xoo ku saabsan waddanka ka mas-uula in lanaga qabto xoolaha oo looda leh oo adhiga leh oonu ka qadayn weynoonu qadahu meel lagu karinayo haddaanu doonanno oonu naaqbal qadadaa yar soo cuna, meeshii oo madhan baanu u imanaynaa. Salaaddii Ilaahay oonu tukanayno oonu ku jirnay, xoolihii naga mariyeen loo iyo adhiba, waxbaba uguma nimaad meeshii. Wixii aannu iibinaynaanu carruuraha iyo reeraha ugu soo shaqo tagno, meeshii madhan baanu u nimaadna. Yaabbaa Ilaahay noo keenaa. Waxaanu ama xoolahan waa daba u shaqaynaa mise dadkii noolaa?
Waxaan leenahay maayarka magaalada Hargeysa loo doortay, maayarku ma aragno, meelad ku nooshana kuma naqaana, magacaagaa naqaana. Waxaanu leenahay haddii maanta laga bilaabo birito marka la joogo looda iyo xoolahana laga qaban waayo oo suuqana lala eegi waayo, annaga dadka xoolaha la isu naala, adiguna cashuur wax la yidhaahdo waad ku qasantaha noo soo doonan.
Dhibta koowaad ee na haysata marka aanu ka hadalno xoolaha aanu iibinaynaa, taasi waa afikaadho, xabaddeedu waa $3, Etoobiya laga keena halka ugu dambaysa. Kani waa babay oo darkiisu waxa weeyaan saxaaraddu 150. Kani waa saytuun, kani waa xabxab. Ma kari karno xabaddaa, mar buu sacu afka geliyaa, khasaare laga soo waaqsan karana ma aha. Waxay kaga daran tahay markay intaaba dheragto. Iminka waxa aanu haynay qoraale aanu xogta ku hayno dhowr iyo 50 qof oo ay jabisay oo qaar suuqa sidii kaga baxeen, qaar way dhinteen oo saddex qof way ku dhinteen sacyaashaa awgood, qaar weyl kalaa yihiin, waa runteed.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Soomaali badan ayaa ku nool wadanka Finland ee waqooyiga qaaradda Yurub, waxaana wadankaasi uu ka mid yahay wadamada Yurub ee la sheego inuu ka mid yahay wadamada ugu tacliinta fiican adduunyada, iyadoo sanadadii ugu dambeeyeyna wadanka Finland uu ahaa wadanka koowaad ee ugu waxbarashada fiican caalamka oo dhan. Haddaba Soomaalida ku nool wadankaasi ayaa caruurtoodu waxaa la sheegaa inay ka af Soomaali fiican yihiin marka la eego caruurta kale ee ku koraysa wadamada kale ee Yurub ama waqooyiga America. Sababtuna waxay tahay dowladda wadankaasi oo dhiirigelisa in caruurta la baro afkooda hooyo, taasi oo ay aaminsan yihiin in caruurta haddii ay si wanaagsan u yaqaanaan afkooda hooyo ay waxbarashadu u wanaagsanaan doonto. Haddaba waxaa wadanka Finland booqday Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ka tirsan TV-ga Universal, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Waddanka Finland ayaa wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub, iyadoo halkaasina ay ku nool yihiin Soomaali badan oo siyaabo kala duwan u maareeya noloshooda. Soomaalida degan waddanka Finland ayaa waxaa lagu tiriyaa in siyaabo kala duwan ay ugu duwan yihiin Soomaalida ku nool qaaradda Yurub markii ay timaado ku hadalka iyo weliba barashada luqadda Soomaaliga, gaar ahaan caruurta ku dhalatay waddankaasi Finland. Haddaba mar aan la kulmay Soomaalida degan waddanka Finland ayaa waryaheena Maxamed Muuse oo ah waryaha TV-ga Universal ee waddankaasi Finland waxay ugu warbixiyeen xaaladda guud ee waddankaasi Finland.
Dalka Finland isboortigiisa markaan kaga hadlo dhinaca Soomaalida, Soomaalida aad bay isboortiga uga qayb qaataan. Kubadda cagta ayay aada Soomaalida u jeceshahay oo maaragtay ay ka qayb qaataan, ayse u dheelaan kooxaha dalka Finland qeybihiisa hoose maaragtay oo Finishka Division 1-ka iyo Division 2-ga. Iyo annaga Soomaali ahaanna waxaan diyaarinaa sanadkii ilaa afar jeer oo tartamo ah.
Run ahaantii Soomaalida waddankan degan waa Soomaalida ugu ganacsiga badan, ahna dalka ugu horeeyo ka ganacsada waddankan. Ganacsiga markaan fiirino, maadaama aan nahay dadka ugu badan qowmiyadda aan ka hadlayo waa madow ahaan oo laysku daro Africa wixii ka yimaado aysan ku jirin kuwa waqooyiga Africa. Ganacsada waxaan aan ku baaqi lahaa inay sii xoojiyaan ganacsigooda, sameeyaana xiriir oo guud wadamada deriska iyo dalkoodaba.
Dhalinyarada anigu qurbaha joogo waxaan loo lahaniyo horta fadhiga ka kaca, magaranaysa ma haddii mar dad waxaad halkan waad timiday, dee dad timiday, dee survivor sameeyo, dee dadaal, ma garanaysa, oo fadhiga ka kaca maadaama muddo dee tahay nin la sugayo lagu xisaabtamayo ka soo socdana waxaan leeyahay iska joogniyo meesha xama yaalaan.
Wallaahi horta niyahow, waxaa waaye qof walba waxaa waaye sida uu wax u baranayo kolley asigaa og, ma fahantay? Aniga dhalinyaro waa arkay wax baranaynin oo for example oo kale ayaga wax aan camal hayno meelaha taagan oo arkay, kuwo kaa fiican adiga wax baranayo mataqaana wadankan wax ka qabsanaan oo arkay, ma fahantay? Oo qof walba iyo waxaa waaye xirfadiisa iyo soo asiga markaa ugu fekero, caqligiisa ugu fekero ayay mataqaanaa ku xiran tahay.
Maadaama Soomaali nahay, inaa wadankeena waxaa lagu luqada lagu hadlo inaa waajib ay nagu tahay inaa barano.
Ganacsigu kul socda, arrintiisuna waa wanaagsan tahay, bulshadana si wanaagsan baa nahay, si wanaagsanna oo nahay dowladda nidaamka uga shaqeeyaan la
Waxaan sii wadno ganacsi ballaarino hadda qaybtan kusii ballaarato oy aada u sii ballaarato.
Soomaaliyada hadda soo gashay almost processka waxa u socda kolley sharciyada iyo badejintii iyo hawsheedaa lagu jiraa. Saasoo socotaba haddana waxay dowladdu soo jeedisay proposal odhanaya in Soomaaliya ay xaaladeedii isbedeshay, ay nabad tahay, sidoo kalena Ciraaq, Soomaalida Ciraaqiyiintana in dib loo celiyo. Arrintaasi qoraalaan ka soo saarnay, war-saxaafadeedaan ka soo saarnay, meediyahaan siinay, dowladdan oo kala dirnay, aan tilmaamayno inayna Soomaaliya nabad ahayn, dadka waddanka soo galay Finland magangelyada usoo raadsaday ay dowladda Finland magangelyo siiso sidii waagii horeba dhowr iyo 20 sana ugu dambeysay ay ugu siinaysay.
Si kastaba ahaatee, socdaalkan ku imaaday magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland ayaa si heer sar ah kusoo gabagaboobay, iyadoona Helsinki ay ka mid tahay magaalooyinka ee Soomaalida ay u badan yihiin, gaar ahaan qaaraddan Yurub. Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashka, Universal TV, Helsinki, Finland.
Kulayl iyo abaar daran ayaa dhowaanahan ka jirtay deegaano badan oo ka mid a dalka Soomaaliya, waxaana dhowaan gobolka Galgaduud ay dadka ku noole isugu soo baxeen roobdoon ay Ilaahay uga baryayaan inuu kulaylka ka dulqaado. Haddaba roobkii ugu horreeyay ee dayrta ayaa lasoo sheegayaa inuu ka curtay gobolka Galgaduud, waxaana dhibic lagu diirsaday ay ka da'day magaalada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda, sida uu kusoo waramayo Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka da'ayay roobabka dayrta, waxaana magaalooyinka roobabka dayrta ay ka da'een ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona habeenkii xalay ahay uu ka da'ay roob aad u fara badan, kuwaasi oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Mana jiraan wax saameyn ah oo uu ku yeeshay dadka iyo duunyada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Abaarihii hore ee subaxnimadii saake ayaa mikrofoonka waxaan la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka, iyagoona ka warbixinaya habeenkii xalay ahay roobkii ka da'ay magaalada Dhuusamareeb.
Barwaaqa oo Ilaahayna siiyey, roobdoonaan roobdoonna Ilaahay waa noo aqbalay. Ilaah wadaa mahad iska leh. Adugu Ilaahay idankiisa carrigeennaga hareerahanaga dhan roobaa jira.
Waxaan helnay naxariistii Ilaahay ayaan ka dalbannay. Roobdoon badan waa akhrinay, quraamo badan waa akhrinay. Hadda Ilaahay wuxuuna siiyey naxariistii aan ka sugaynay. Magaalada waxaad mooddaa meel walba markaad marto caadda ayaa ah. Roobab tiro badan ayaa nagu da'ay. Roobkaan sugaynay oo naxariistale Ilaahayna siiyey.
Xalay roobka maylaraayo wali bilaawday 12 saa bilaawday, wali feeri lama saa iyo maylaraayo bara feeri. Roobka eed iyada maylaraayo Dhuusmareeb eed iyadaan dhoowi, baadiyadeedi iyo suugsha eedaan dhoowi roobka. Ilaahay mahadle.
Waa roob doonnay doraad, Ilaahay roob doontay waa naga aqbalay. Iyaantoonu dhammaan wadnay, mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaalaa. Meelo badanaa laga sheega abaar. Puntlandaan dhegaysanaya saakoo laleeyahay abaaraa ka jirta, ayadana Allaha ka qaado iyo muslimiinta dhan, Soomaaliya khaasatan. Ilaahay nasri khayr hana siiyo.
Maalin ka hor, shalay ka hor waxay ahayd kulayl, maanta laakiin jaakadaan wadanaa, waa u jeedaa. Nasteexa Ilaahayna siiye waaye. Hal qof oo dhib roobkaas u geysto ma jiro. Ilaahay baan alxamdu shukr rabbilcaalamiin.
Roobkuna waa badan yahay, madar sariica Ilaahayna siiyey, xaalkuna waa degan yahay, alxamdulilaah.
Roobkuna aad iyo aad u badan yahay, baadiyaha iyo dhulka dhan waa wada jiraa. Ilaa haddeertaan xataa saakay meelaha qaar inuu ka dada'ahu muuqdaa. Marka Ilaahay ayaan ka barinay, waana helnay. Dhammaan dadku waa ku diirsadeen, dad iyo dunyaba. Alxamdulilah, Ilaahayna si aan ugu mahad celinay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Magaalada Nairobi waxay ka mid tahay magaalooyinka sanad walba dugsiyada qur-aanka ee ku yaalla ay ka baxaan caruur Soomaaliyeed oo xifdiya Qur-aanka Kariimka, waxaana waalidiin badan ay ka qayb galeen xaflad lagu sagootinayay arday xifdisay qur-aanka oo ka baxay dugsiga la yidhaahdo Alcadaala. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan soo diray.
Xaflad ballaaran oo ay isugu yimaadeen culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahano, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayay ku qalinjibiyeen ilaa 17 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka kana baxday madarasada Alcadaala ee ku taalla xaafadda Isliim. Qaar ka mida waalidiinta iyo xubnihii ka qaybgalay munaasabadan ayaa soo dhoweeyey qaabka waxbarashada ee madarasada, iyagoo uga mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta madarasadaasi howsha adaga ay bulshada u hayaan.
Waa cunugaada inaad barto marka jidka saalixiinta, Nabi Maxamed sal alay slam jidkiisii, saxaabada jidkoodii. Waa inaad cunugii u bayaanayso ood bartaa adiga intaad guriga ku hayso oodan usoo saarin banaankaada aad barto weeye. Cunuga intuu yar yahay waa in barbaaritaankiisa, koritaankiisa, caanaha qaabka loogu karinayo, cuntada loo siinaya, waa in tanna aad tartiib u siisa weeye.
Annagu madraso kale hadda ma aanu hayna, ayadaan ku mutadayna insha Allah tacaala. Waxaana wax weyn aanu qofku maanta ilmihiisii qur-aanka u dhammeeyeen oo haddana ama maqnaada ama aan juhdi ku bixinin, run ahaantii waa arrin waxa waaye daciifnimo ah.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay maamulaha madarasada Alcadaala, Cabdifataax Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Nairobi, Cusmaan Maxamed.
Ardada xufaadda noqotay oo calaa dahri lqalbi qur-aanka ka qabatay waa 60meeyay ku dhow yihiin. Ardada hadda qur-aanka dhammaysana waxaan ugu talagalnay barnaamij deg deg ah ay qur-aanka ku xifdinayaan maca tafsiirkiisa insha Allah. Kulli wixii faahfaahin xafiiskaad kala soo xiriiri doontaan hadduu Alla idmo. Intaasoo dhan marka laga soo reebo Alla subxaana wa tacaala waafajintiisa, kolley waxaan aad ugu mahadcelinayaa ma aha macallimiinta ee waa waalidiinta oo juhdiga iyo wakhtigaas nala bixiyey, nala soo jeeday, wakhtiga nagaga warqabay, asagoo yar haddana ku sabray, aan mataqaanaa kusoo gaarnay guushan maanta aan taagannahay.
Wixii intaa faahfaahin ah oo ka dheeri ah xafiiska aad ka heli doontaan, insha Allah.
Iyo diinta barashadeeda halkaas ka sii wada Qur-aanka iyo diinta inaad kusii dhagnaataan. Qur-aanka haddii la xifdiyo inuu fakada aad bay u sahlan tahay, sida Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu leeyahay, sida neefka geela amaba xeriga laga furay, waa kasii orod badan yahay, kasii socod badan yahay Qur-aanka, waa ka fakasha badan yahay. Si waxaa loo baahan yahay Qur-aanka markasta inaad akhrisaan, ku dadaashaan, macallimiinta ag joogtaana loo baahan yahay, macallimiintana iska ag fogaana loo baahan yahay. Waxaa kaloo iska ilaalisaan, ardayda usoo joodinaya, inaad iska ilaalisaan saaxiibada xuxunka, inaad iska ilaalisaan wiilashii gabdhahaba. Waqti waxaa lagu jiraa fitno badan ayaa lagu jiraa.
Madrasada Alcadaala oo la aasaasay sanadkii 2010-ka ayaa soo saartay in ka badan 100 ruux oo ku wanaagsan xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Ciddii uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgelyo.